Salaamu calaykum dhammaan asxaabta. Maanta waxaan mar kale lacag ka samaynaynaa ikhtiyaarada binary ka ganacsiga annaga oo isticmaalaya tilmaame RSI. Tani waa tilmaame si cadaalad ah loo yaqaan oo aad u sax ah oo aad ku bilaabi karto lacag. Maanta waxaan si faahfaahsan u eegi doonaa markaa aan isla markiiba bilowno. Haddaba aan u gudubno falanqaynta. Aynu eegno mabda'a howlgalka tusaha. Guud ahaan waxaa jira fiidiyowyo badan oo ku saabsan kanaalka oo ku salaysan tilmaamayaashan, laakiin mar kasta oo wax cusub lagu daro. Mar kasta oo aan ku isticmaalno guud ahaan mabda'a howlgalka, waxaan u malaynayaa in qof kastaa og yahay waxaa jira calaamad 70, tani waa aagga la iibsaday. Calaamadda 30-ka waa aagga la iibiyey. Marka la eego, waxay ka timid calaamadahan in qiimuhu uu falceliyo oo dhaqdhaqaaqa dib u dhaca uu dhaco. Taasi waa garaafka. Adiga iyo aniga waa in aan sawir ku haynaa madaxayada in calaamadahani sidoo kale ku yaalaan garaafka. Sidaa darteed, aniga iyo adiga waxaan dhisaynaa kanaalka qiimaha aan calaamadaynayno nafteenna. Taasi waa halkan waa calaamadda 70, calaamadda 50, calaamadda 30 ee qiimuhu ku socdo kanaalka qiimaha. Sidaa darteed, waxay ku jirtaa kanaalka qiimaha. Waxaan isku dayi doonaa inaan kula shaqayno furan macaamil ganacsi, taas oo ah marka aan taabano heerka taageerada, waxaan u furaynaa iibsashada iyo lidka ku ah. Marka aan taabano heerka caabinta, waxaan u furanahay inaan iibino, laakiin halkan waxaan si gaar ah u eegaynaa RSI iyo halka aan weli ku hayno qiimaha. Haddii ay ku taal calaamadahan, kadibna waxaan u furnaa ganacsiyada jihada saxda ah, aynu helno lamaanaha lacagta halkaas oo aan furi doono ganacsiga ugu horreeya. Haddaba saaxiibayaal, aynu u gudubno lamaanahan lacagta ah. Halkan waxa aynu ka dhisaynaa saddex xariiq oo toosan. Waxaan u baahanahay inaan dhisno wax u eg tusaha jaantuska, taas oo ah hadda qiimuhu waa dhaafsiisan yahay calaamadda 70. Taasi waa waxaan eegnaa taabashada qiyaasta ee ka dhacday jaantuska oo aan dhisno calaamadda 50 sababtoo markaa, saaxiibo, waxaanu leenahay falcelin ku habboon hantidan. U fiirsada dib u celinta iyo dhaqdhaqaaqa jihada ka soo horjeeda. Taasi waa hadda xaaladdu waxay ahayd waxoogaa khatar ah, laakiin si kastaba ha ahaatee, heshiiskani wuxuu ku dhammaanayaa hab wanaagsan. Taasi waa halkan waxaad u baahan tahay inaad soo gabagabayso adigoo eegaya tusaha RSI ku saabsan xaqiiqda ah in heerarka aan isla markiiba la jebin. Tani waa dhab ahaan waxa aan markii hore kuu sheegay, taas oo ah halkan waxaan ku qaadanaynaa dheeriga ah ee qaybtan oo kale. Markaa aynu soo qaadano aagga qiimaha, taas oo ah aaggan, qiimuhu wuxuu isku dayi doonaa inuu jebiyo heerkan. Haddii uu ku guulaysto, dhaqdhaqaaqa dilaaca iyo kor u kaca ayaa dhici doona. Inta badanna tani waxay u dhacdaa si sax ah oo leh qiimo fiiqan. Laakiin sida aad arki karto, qiimahayagu wuxuu awoodi waayey inuu ka gudbo aaggan iska caabinta. Tani waa aag, taas oo ah haddii aad rinjiyeyso, waxay u ekaan doontaa sidan oo kale. Qiimihii waa uu awoodi waayey in uu soo maro aaggan, waxaana dhacay hoos u dhac. Intaa waxaa dheer, iibsadayaashu ma lumin awooddooda wax iibsiga, waxayna isku dayeen inay kor u qaadaan qiimaha mar kale. Qiimihii ayaa mar kale ku soo dhowaaday heerkii, falcelin kale ayaa dhacday. Waa halkan waxaan ku aragnaa tusaale halgan aad u adag oo u dhexeeya iibsada iyo wax iibinaya, halgankaasina weli wuu socdaa oo hadhaaga $188. Waxaanu dejinay lacagtan dhaqaaq. Lamaanaha lacagta soo socda oo fiiri, hadda dib u dhac ayaa dhacaya. Waxaan aragnaa hooska shumaca kor ku xusan oo sidaas oo kale ah, dilaacu waa inuu dhaco. Dhaqdhaqaaqa wuu sii socdaa, waanu sii soconaa. Markaa, saaxiibo, waxaanu ku shaqaynaa isla mabda'a, waxaanu mar kale dhisnaa heerar siman, waxaanu u baahanahay keliya saddex ka mid ah. Falanqayntayada buuxda, halkan waa calaamadda 50. Waxaan eegaynaa taabashada aan haysanay, taas oo ka dhacday halkan heerkan, calaamadda 50, waxaanan aragnaa in qiimihiisu uu hadda ku dhow yahay calaamadda 30.
Aad u wanaagsan calaamad iyo kadib dhaqdhaqaaqa hoos waxaa jira shumacyo waaweyn oo kalsooni leh. Iyo taas, tani waa istaraatiijiyad ganacsi oo weyn, saaxiibo, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin daawashada, mar kale ayaan idin aragnaa. Ha iloobin inaad ku biirto kanaalka Telegramka, dhammaan linksyada ayaa ku jira sharaxaadda.